Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wanasr. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu heellan oo kuu diyaara. Ku soo dhowow, madaxweyne. Intaa markaan ka baxa soo dhowaynta, madaxweynuhu halkan wuxuu inoogu yimi Sebtembar 23-kii 2023-kii. Madaxweyne, safarkaa aad noo timi, reer Shiikh waxbay kaa codsadeen, wixii waad fulisay, sideedii baad u fulisay. Xilli adag bay ahayd, xilli adag bay ahayd. Bari dagaallaa ka oognaa, Gacanlibaax dagaal baa ka bilaabmay. Reer Shiikh waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, dhulka dhig arrinka, cid kastoo ka odayaynaysa u dhiib, golayaasha ku wareeji, arrinka dhulka dhig. Madaxweyne, waad naga aqbashay, waad ku dhaqaaqday, dhulkaad dhigtay, waa lagu guulaystay, si fiican baa loogu guulaystay oo mushkiladdii maalintaa taagnayd way dhammaatay. Balse arrin kastaa waxbuu ka tagaaye, arrinka maalintaa la isku hayay wuxuu ahaa adinka iyo mucaaridka. Runtii waxaa la lahaa waxaa soo horraynaysa ta madaxweynaha, waxaa soo horraynaysa ta ururada, laakiin nuxurku wuxuu ahaa madaxtooyada madaxweynaha waxa u soo u beratamayaa saddexda xisbi oo uu mucaaridku taagnaa yaa dowladdoo taagnayd. Maya ee ururadoo dhammi way gelayaan oo way u tartamayaan madaxweynaha. Waxay noqotay oo xalkii noqday in tii mucaaridku socoto oo aad saddexdiinnii xisbi qaran doorashada u tirartaan madaxweynaha, waana taa aynu maanta taagannahay. Markaa runtii ururadii way taabato, dhirbaaxay ku noqotay, inkastoo xal weyne dhacay. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, ururada tabashada ka bii, weliba raggii ugu mudnaa ama ugu da'da weynaa ee ogaa inaanay wakhti badan siyaasadda u sii tartamayn way ka cadhoodeen, aad bay uga cadhoodeen. Waxaan odhan lahaa horta qolada cadhada ha laga biiyo, oo weliba xibsiga Hillaac, madaxweyne, wixii aad la qaban karta la qabo, ha soo baxa xisbigaasi. Xisbiyadii waxay inooga egaadeen kuwo reer keliya ah. Markaa xisbigaa soo saar, kuwa kale Cabdilaahi Dareewo tabashada ka bii, haddaad doontaan dawladda wax ka siiya. Intaa yar baa ka hadhay xalkiiya, intaana ha la dhammeeyo. Waxaan intaa ku darayaa oo kale, madaxweyne, markaan wax badan odorosay, markaan wax badan eeg eegay, hortu maanta doorashada waad ku soo baxaysaa ee laba nabar ka ilaali, laba nabarunbaad ka ilaalin, madaxweyne. Dibudhac ku yimaada ka ilaali. Cadowgeennu intaa dagaal buu maleegayaaye, dagaalna ka ilaali oo dulqaadka badi oo tanaasulka badi, waad helaysaa ee labada qodob ka ilaali. Sababahaad ku helaysaan sheegayaa. Run markaynu ku wada hadallo, siyaasiyiinta badankoodu kuma jeclaa, salaadiinta badankoodu kuma jeclaa, isku daroo dabaqadda sare aad kuma jeclaa. Waxaase, madaxweyne, ku jecel danyartaa, ku jecel danyartaa. Waxay kugu jeceshahay haddaan kuu taabtaabto, qodoba kaaga taabtaabto, waxa weeye shaqaaluhu mushaharka wuxuu ku helaa wakhti sugan, wakhti sugan. Intaad dalka joogtayna 5 bilood baa iga maqan lama maqal, 6 bilood baa iga maqan lama maqan. Horta shaqaaloo dhan waad haysataa, gacantaaday kuugu jiraan. Waxaad kaloo ku mutaysanaysaa odoroskayga aniga, lacagtii baad fadhiisisay. Islaanta wadhatada fadhida ama see bakhaarka yar haysataa, marka ay safrayso tijaartu doolar bay weydiiyaan. Iyadoo doolarka 600 ku soo qaadatay Oo qiimayn ku samaysay ayaa markay noqoto waxaa la odhan jiray 800 buu marayaa, 200 ku soo dar. Markay saddex afar jeer kabto way kici jirtay. Danyar oo dhammiina iyo bacamsana yarna waa kuu diyaar, madaxweyne, iyagana ku xisaabtan. Waxaa kaloo kuu diyaaraa reer miyigii oo helay suuq iyo saylad fiican, waa kuu diyaara iyaguna. Waxba ma qariyo, qodob baa lagaga yaro cabanayaa. Qodobkaa kolley anugu kugu canaanan maayo, waa sixir bararka ku dhacay raashinka. Raashinka ma aha Somaliland oo kale, adduunka oo dhan buu ka kacay, adduunyada oo dhan buu ka kacay. Balse waxaa isku daydaan markaa runtii dhaliil aad leedihiin dowladdu leedahay ma aha, balse qodob yar ku daro oo dee qufulladan adaguun bal ku yara noqda, adigiyo Sacadgaadar u yara faqa oo waxaa isku daydaan inaa raashinka daruuriga ah kabtaan, sida bariiska iyo sonkorta, inaad kab u geysan kartaan dhaqaalihiinna. Eega, runtii dhaqaalaheennu ma xuma, waa idinkaa mushaharkiisa ku soconaya. Waxaan kaloo halkan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, waxaynu u baahannahay dowlad dhisan baynu nahay, cid inaga awood badani ma jirto. Haddii aynu isku duubni helno, isku duubnideenna haddaynu helno, cid inaga awood badani ma jiro. Haddii Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh iyo wixii ciilkaadil oo dhammise soo bahaystaan, intaa in leegna ma yeeli karaan. Intaa in leeg Maraykan baa ayna qabsan karin haddaynu isku duubnaan, haddaynu isku duubannahay. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa isku duubni ka shaqee, awooddaadoo dhan geli, kii cabanaya soo qabo. Somaliland isku duuban cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Cadowgeennina dhexdeennuu ka ugaadhsanayaa, cadow gudaha ahi ma jiro, laakiin dad dee bidhiiqaatayaaloo la soo diranaya way jiraan. Kuwaa kubadda ha la ciyaarin, waani wax u qabo, dadka u sheeg. Dhexdeenna haddaan isku jirro, wallahi Maraykan ina qabsan karin. Markaa waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkaygu ku dhan yahay, madaxweyne, dulqaad iyo tanaasul ayaan tala ku soo gebagabaynayaa. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.